Dowladdu maadaama oo ay iskaana garab taagtay, waa u mahadnaqaynaa. Waxaa jira dad badan oo intuu dhinto sidan oo kale aan waxba cidi ka bixinaynin, laakiin annagu waxaan dheerrahay nasiib wanaag, iyadoo saacaddii Rabbi ku timid, haddana waxaan dheerrahay dowladdu inayna gacan qabatay. Marka annaguna waxaan rabnaa inaan shaqa abuur ku samaysanno. Marka waan soo dhowaynaynaa dowladda sida fiicanay noo soo dhoweysay. Lacagta aan qaadanay 200,000 weeyaan, 200,000.
Dhulkiisuu dhintay, ummaddiisuu dhintay. Marka dowladduna gargaar bayna siisay. Dowladdu Allah cadowga Allah ka qabto, madaxdeedana cimriga Allah dheereeyo, cadowga Soomaalida Allah jebiyo. Saasaa le aab, Allah idin barakeeyo.
Ka warran maanta lacag intee lig baa lagu siiyey?
Waxaa la siiyey lacag 210, 20.
220?
Haa.
Yaa lagu siiyey?
Haa, 220 soo maa? Haa, ayaa la siiyey aab.
Marka seed u aragtaa bal garab istaaggan dowladdu iskaa garab taagtay?
Wallaahi 100% si aana moodayn bay ayay soo baxday dowladdu. Saaba maana moodaynine, dad dadkeeda ka naxaya weeyaan oo dadkeeda jecel. Yaa 100% dowladda waa mahad Ilaahay baa leh, dowladda maadda dambe leh.
200,000 baa laysiiya adeer, waa magan Allah. Allah dowladda sharaftale Allah u siyaadiyo, Allah inoo wada siyaadiyo.
Maanta horta shucuubteeda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo maadaama ganacsatada iyo ciidanka iyo dowladda oo iskaashanaya wax u qabanayaan bulshada intii magaranaysaa agoomihii dhintay oo lacagta lana siinayaana ay tahay 200,000 calaa qof. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hayl iyo hooba ma garanaysaa, annaguna waan isgarab taagaynaa, waanina garab taagan yihiin ganacsataduna, wayna garab taagan, waana ku faraxsannahay 90%.